Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar u qabtay wariyeyaasha ka howlgala gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay tababarkan hay-adda NED, waxaana furitaanka tababarkan ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha degmada Boorama, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, gudoomiyaha suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, agaasimaha ururka suxufiyiinta, macalimiin khabiiro ah iyagu tababarkan bixinayay. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal Haashim Sheekh Cumar God tababarkan ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba wariyayaasha goboladaasi, waxaana uu sheegay.
Maanta soo qaybgalayaasha tababarkan uu isugu jira gobolada Saaxil, Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal. Tababarkan oo ay noo soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta ee Solja oo kaashanaysa hay-adda NED.
Agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Solja, gudoomiyaha Solja Maxamuud Xuuto, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Abubakar Xasan Caafi ayaa dhammaantoodba waxay ka warameen tababarka loo qabanayo wariyayaasha ka howlgala saddexdaasi gobol.
Hadafka aan isugu keenay meesha waxa weeyaan: kow, tababarkay qaataan; laba, in iyaga laftarkoodu ay isbartaan, kala war qaataan, si ay waxay isku ogaadaan. Taasaan u sameynay.
Tababarkan runtii waxaa naga caawisay hay-adda NED oo ah hay-adda keliya ee Solja sida tooskaa runtii u taageerta ilaa intii aan hayna iminka, laakiin muddadii 3da bilood aynan xilka hayn waxaan ku guulaysanay in hay-ado kale oo badan oo danaynaya inay saxaafadda Somaliland wax la qabtaan tababaro iyo dhismaha saxaafadda ay qayb libaax ka qaadan doonaan runtii, ood ku arki doontaan tababarada soo socda oo runtii wax badan ka tari doona.
Maanta waxaan uga mahad celinayaa in saxaafadii gobollada ee awal cabashada taban jira had iyo jeer magacooda lagu qaraaban jiray in maanta tababarkii la siinayo. Taasina waxaa magac iyo maamuus ku leh guddoomiyaha ururka Solja.
Maayirka magaalada Boorama oo halkaasi ka hadlay waxaana uu sheegay.
Way dhaleen wasaaradaha laftooda xataa markaanu xoogaa iyo kala eegno, qaar baanu ka jeclaysanaa dadka xunta. Aad baan kusoo dhaweynaya, waana ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa soo dhoweeyey wariyayaasha ka howlgala gobolada kale, waxaana uu halkaasi kasoo jeediyey dardaaran kala duwan oo uu sheegay in diinta lagu dabaqo.
Timaadeen dalkiinii, waxa uu xambaarsan yahay fariintan aad noola timaadeen. Tababarkoo keliya maaha, waxaan u arkayna inay waxyaabo badan annaga laftigeyga na tarayso. Sideedana waan kaaga guddoomiyey guddoomiyaha ururkan. Intaa markaan u dhaafo, keliya waxaan idin odhanayaa aayadda qur-aanka ah ee had iyo jeeraale aan xusuusto marka inaan dhalinyaro ahoo aan jecesoo berrito mustaqbalkii dalkii ama inanimo ay qorto wax aan laaqi u ahayn. Runtii Ilaahay wuxuu yidhi: iska ilaaliya warka xun ee la sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Aayaddaasi waxay xambaarsan tahay keligeed haddaad istaado micneeya maanta oo dhan ka bixi mayno ama aynu dhinacyo badan u qaadano si aynaan u haleelin. Maxay waxay kusoo degtayna waa wada garanaysaa. Umalay maayo qofkaan fahansanaynin. Dad islaam baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, dad damiirla baynu nahay, dad noloshooda nool baynu nahay, qalbigoodu nool yahay baynu nahay, dad xarig iyo xakamada baynu nahay. Qofku haddii aanu diin lahayn ama dhaqan lahayn, waxay keentaa inuu wixii wax waliba ay xalaal u noqdaan. Laakiin qofka bini aadamka Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay dabarku inoo yeelay, maadaama aynu muslim nahay. Dabarkeenna koowaad ee ugu weyni waa diinteenna Islaamka. Waxay
Tababarkan loo qabanayay wariyayaasha saddexda gobol ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 cisho ah, waana tababarkii ugu horreeyey ee la yskugu keeno dhammaanba wariyayaasha gobolada qaarkood. Waa waxqabadyada dardarka leh ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu ka wado dhammaanba uu ka wado guud ahaanba Somaliland.
Sidoo kale tababarkan tababar la mid ah ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Aqoon kororsigan saxaafadeed ayaa waxaa bixinayay macalimiin khabiiro ah oo uu ka mid yahay Yoonis Cali Nuur oo ka mid ah bahda wariyayaasha ka howlgala. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, isla xarunta tababarka ee Rays Hotel.